Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada mar labaad, waa walaalkiin oo Cabdi Xasan Aadane, saaxiibada channelka ku xiran ee saaxiibayaal. Sidaad hore aada nagula socoteen, cashiro badan baa channelka ka baxayay. Maadaama cashiro badan ay ka baxayeen, gaar ahaan cashirada qayb qayb waaye. The Biography of Prophet be upon him, cashirka wuxuu ku ekaa cashirkaas gelitaankii Mako, maadaama ay reer Maka ay ka maqnaayeen muddo 8 sano oo guryahooda ay arkeen, maadaama waa soo aadina ay dheheen oo Maka ay soo aadeen, haddana Maka gudaheedii haddana ay ku dhex go'doomeen oo la go'doomiyey, inay isdhiibaan ay ku qasbanaadeen ayuu cashirka noogu ekaay. Marka maadaama ay Madiina dhexdooda ay ku go'doonsanaayeen oo cashirkii meesha noogu ekaay, mar maadaama aan kaga hadlay cashir oo qabri oo ka hadlayo oo cibaadada, xagga cibaadada dadka aan ku dadaala, aan kala dardaarmayo, oo aad iyo aad u xiiso badnaay, oo gaar ahaan aan ugu talagalo dadkan TikTok ku waashtay oo in la dhimanay baan u malaynaynin, ayaan kaga hadlaya cashirkaas aad aad u xiiso badnaay. Marka haddana waxaan soo geliyey cashir aad u xiiso badan oo kaftan laba qof dhex marayo, yacni waa lamaanayaal. Marka wuxuu leeyahay "Allah praises," uu yidhaahday, "is due to," yacni mahadoo dhan Allah ayay u sugnaatay. Allah praises is due to Allah, mahadoo dhan Allah jala jalaalug ayay u sugnaatay. Marka maadaama Allah jala jalaal u sugnaatay, wax Ilaahay ka weyn ma jiro. Marka halii adeecu mar walba leeyahay, halii adeeca koonka wax lagu keena, halii adeecu leeyahay. Marka saaxiibada channelka waxaa hadduu cashirka idin soo gaaro, subscribe dhac ku siiya, like-tan dhac noogu siiya. Haddii hore aad ugu xirnaadna, like dhac noogu sii. Saaxiibadeeda Facebook waxaan ka codsanayaa inay Facebookna follow naga soo dhahaan, YouTube-kan toos ay noogu soo booqan. Logodan weyn oo guduudan waayo Cabdi Oje, qaabkaasa soo qore. Insha Allahu subscribe-kan dhac noogu sii, like-tan dhac noogu, saaxiibada TikTok ayagana sidoo kale, insha Allahu. Marka wuxuu leeyahay "I don't know," ma garanayo yidhaahday, "how to think," yacni qofkan wuxuu ku hadlusha, how to think we think that uu yidhaahday Allah, uu yidhaahday Allah, uu yidhahday Allah made, yacni Allah made uu leeyahay, Allah made uu leeyahay, yacni Allah jala jalaalug waa Allah made uu yidhaahday Allah, yacni Allihii jala jalaalug, yacni Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa wax walbo qadartiisay ku dhacaan. Allah jala jalaalug yani Allihii sareeyey, who kaasoo uu leeyahay created me, yacni created ii abuuray, me muxuuna iga abuuray, from, yacni from ka imaasho waaye, coal, yacni coal marka lagu leeyahay xinjir waaye, of blood, yacni xinjir dhiig ah ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu iga abuuray. Then kadib ayuu leeyahay made me ayuu yidhahday, made me, made me ayuu yidhahday, made me. Marka from wuxuu leeyahay coal of blood, yacni iga abuuray dhiig xinjir ah ayuu leeyahay. Then me uu yidhahday, me haddana iga dhiguu yidhaahday complete, yacni complete wax dhammaystiran ah waxaa la yidhaahdaa complete person. Haddana shaksi dhammaystiran, complete person waa shaksi dhammaystiran. Allah alluu leeyahay give me isiyuu yidhaahday intelligency, intelligency, intelligency marka lagu intelligency marka lagu leeyahay, yacni garaadka isiyey waay, intelligency, intelligency waay, yacni isiyey garaadka. Haddana wuxuu leeyahay to differentiate, yacni ku la aan ku kala saaro, to differentiate aan ku kala saaro ayuu leeyahay. Muxuu ku kala saaraa? Between u dhexeeyo wrong sax, right sax uu yidhahda, right sax and wrong, yacni sax iyo qalad uu yidhahday, right sax and wrong qaladka. Allah alluu yidhaahday bestowed uu yidhahday. Bestow maxaa waaye? Wuxuu igu manaystay Allah, Allah bestowed wuxuu igu manaystay, wuxuu igu manaystay uu leeyahay on me aniga yes uu yidhahay. Yes maxaa waaye? Indho, to see aan ku arko, mind maskax, to think aan ku firo, think fikirid waaye, nose san, to smell uu yidhaahday carfiyo. To smell maxaa waaye? Aan ku carfiyo. Tongue carab uu yidhaahday, to speak aan ku hadlo uu yidhaahday, and To taste uu yidhahday. Taste maxaa waaye? Aan ku dhadhamiyo. Yacni tongue carab uu yidhaahday. To speak aan ku hadlo, and to taste aan waxna ku dhadhamiyo. Maasha Allah. Wuxuu kaluu leeyahay Allah alluu yidhaahday also inkastoo bestowed. Bestowed maxaa waaye? Allihii igu manaystay, wuxuu igu manaystay Allah also inkastoo bestowed igu manaystay waay. Igu wuxuu igu manaystay ama igu manaystay on me aniga heart qalbi to love aan ku jeclaado, heart qalbi to love aan ku jeclaado what is good, yacni wixii wanaagsan, good wanaagsan waaye, and to hate aan ku iyo aan ku naco, yacni good wanaagsan, and to hate aan ku naco what is bad iyo xumaanta. Hands gacmo to eat aan ku cuno food cuntada. Hands gacmo to eat aan ku cuno food cuntada, and to use aan ku isticmaalo leeyahay. To use muxuu isticmaalaa? Allah activities, yani allahta maxaa dhammaan waa activities, maxaa dhammaan hoolaha aan qabsanaa waxaa la yidhaahdaa activities. Maasha Allah. I uu yidhahday need waxaan u baahanahay to do inaan sameeyo, and uu yidhaahday legs. Legs markuu lahay lugo waaye. Legs maxaa waaye? Lugo. To walk aan ku socona waaye, aan ku socdo, and to reach aan ku gaari uu leeyahay. Reach maxaa waaye? Gaarid waaye. Muxuu gaarayaa? Waa hagaag uu leeyahay. Ever wax walba very wherever uu yidhaha, wherever I want waxaan doonayaa to go inaan aado, Allah alluu yidhaahday also inkastoo bestowed. Bestowed maxaa waaye? Wuxuu igu manaystay on me anigu yidhahday. Bestowed maxaa waaye? Wuxuu igu manaystay yidhahday on me aniga, on me aniga character uu yidhahday. Character maxaa waaye? Dabeecada igu manaystay. Character dabeecado ugu manaystay uu yidhahday. To go, to go maxaa waaye? Aan ku aado with uu yidhaahday other, yacni other people. My Allah alluu yidhaahday protected difaacaha use from muxuu ku difaacayaa? Use uu yidhaahday isticmaalada from muxuu kaga imaad yidhaahday the cursed side, cursed shaydaanka, shaydaan cursed waaye. Side uu yidhaahday nacalad ha ku dhacdo waaye. Side maxaa waaye? Nacalada. And my Allah alluu yidhaahday Allah guides uu yidhahday, Allah guides Allah hana soo hanuuniyo us to the uu yidhaahday right sax path wadada ah. Right path yacni wadadii saxda ahayd. Right path maxaa waaye? Waa wadada saxda ah. Marka maasha Allah, Ilaahay hanugu toosiyo wadada saxda ah. Wax kaloon sheegayna ma jira. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa wuxuu yidhi yacni balliquuni walow kaana aaya markii lagu dhahayo oo Nabi Maxamed uu yidhi aayadba ha ahaatee wax iga gaarsiiya markii la dhahay, ciyaar ciyaar ma ahan, waa sax. Ilaahay subxaana wa tacaala wax walba waa awoodaa. Ilaahayna hanugu shartiro, wanaagga ha lagu dadaalaan leenahay. Saaxiibada channel ku xiran, cashirka mar alle markuu idin soo gaaro, hadduu Ilahay raalli ka noqdo, inaan subscribe-ka noo saartay, like-ta dhinaca noogu siisiin. Haddii hore ugu xirneedna like-ta dhinac noogu sii, hal qof laba qofna noo gaarsiiy insha Allahu, hadduu Ilahay raalli ka noqdo. Saaxiibada channel ku xiran ayagana waxaan ka codsanaya oo xagga Facebooka inay follow na soo dhahaan, ayna YouTube ku toosu noogu soo booqdaan, loogada weyn oo guduudan waaye. Saaxiibada TikTok ayana sidoo kale aan ka codsanaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saas iyo nabadgelyo.